Soo dhow mudan guddoomiye, odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, dhalinyarada, dhammaantood degmada Kaxda oo qabso maqlay waa kusoo dhaweynayaan. Fadal tafadal, soo dhow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano, wasiiro ayaa waxay maanta booqasho ku tageen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Booqashada ay halkaasi ku tageen ayaa waxay ahayd kormeer iyo xaaladda guud ee degmadaasi, waxayna xarunta degmadaas kaga qayb galeen kulan wacyigelin ah oo loo qabtay dadweynaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Goobta waxaa goobjoog ahaa dadka shacabka ah ee degmadaasi degan iyo maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanka ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyagoo gudoomiye Mungaab ka codsaday in uu soo dhiciyo xaqa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir una doono xuquuqdeeda.
Codsigayadu waxaa weeyaan ugu muhiimsan sidii aad noogu dadaali jirteen, weliba guddoomiye Muungaab uu noogu dadaalay ee waxaanu tabanna uu noola dooni jiray, nooguna soo heli jiray, oo baadadiyadu meeshay taalla uu og yahay, uu xog ogaal ka yahay. Yaana ka tegin ku-xogeymadiisa iyo garbihiisa ragga fadhiya, yaana golaha wasiirada ka tegin, xildhibaanadana matale ee Soomaaliyeed yaanaan ka tegin. Waxaanu rabnaa khaanadii aad ka soo qaadi jirteen ka soo qaada, halkaad noogu keeni jirteenna waanu fadhinaana noogu keena.
Xoogaa yara ilmaha u tabar yar odayga aad u dhaqaaleeya degmada Kaxda, degmooyinka waana u xagaysaa, waana u dambaysa, waa u yar tahay. Waxaa laga rabaa dhaqaale gaar eh iyo roonaan gaar eh, cunug yar ha loo roonaa laga rabaa, roonantaa laga rabaa. Inta meesha soo dhawaada, anakana waxaa nagu og tahay waxaa noo dhiibto inaan kor usii qaadno oo sii dhaqaajiyo, waxaan ku darno. Adigana waxaa kaa rabnaa wixii aan kaaga baahano, ha yaraadaan ha weynaadaane, inaa xoogaa yara dadka nooga roonaato, gacantaada noo furto.
Degmada Kaxda waa siday sheegeen odayaashii hore, baahi badan u qabtaa arrimaha ay u baahan yihiin degmooyinka, hadday ahaan lahayd waddooyin, hadday ahaan lahayd dibudhis, hadday ahaan lahayd kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaantood waa lagaga fadhiya insha Allahu tacaala adiga tiimkaaga haddii la raali ka noqdo.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in gudoomiye Mungaab uu yahay gudoomiye degmada Kaxda abaal weyn ku leh, waxauna sidoo kale dhankiisa fariin u diray maamulka gobolka Banaadir.
Gudoomiye, degmadan maanta aan joogno waxaa la dhisay xilligii guddoomiye Mungaab ayaa degmadan maanta aan joogno la dhisay. Sharaf iyo karaamo ayay noo tahay mar kale degmadii shalay xilligaadii la dhisay inaan mar kale noogu timaado. Waxaan mudana guddoomiye maanta sharaf noo ah mar kale haddana markaa soo noqotay shaqadii mar labaad inaan degmadii dib u bilownay. In degmadu aysan mucaarad ahayn, degmadu shacabkeedii waa kuwanaa, waa shacabkaas dowlad ku noolka ah. Waxaan diyaar u nahay doorashada guudna inaan ka qayb qaadanno, guddoomiyaha anaga gobolkana inaan dooranno. Guddoomiyaheennima dooranay? Guddoomiyaheennima dooranay?
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo gabagabada kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay inuu raadiyo xuquuqda degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, isagoona mar kale shacabka degmadaasi ka codsaday inay isdiiwaangeliyaan.
Reer Kaxda, marka hore waxaan idinkaga mahad celinayaa maamul iyo shacabba soo dhoweynta diiran aad halkan noogu samayseen iyo kasoo qaybgalkiina sharafta leh ee sida wanaagsan ee muggal iyo maqaam kale aad uga soo qayb gasheen munaasabaddan. Waxaan kaloon hambalyaynayaa 10 sano ka hor ama 11 sano ka hor ay ugu dambeysay ayay ahayd markaan degmadan xarigga ka jarnay, intaan dhagax dhignay isla markaanaan xarigga ka jarnay. Laakiin 10 sano siday u tiilla Kaxda maanta uma taalo. Insha Allahu tacaala labada sane soo socotay iyo shanta sane soo socotana uma aali doonto siday u tiilla haddii ilaa yidhaahdo. Horumar wanaagsan ayaad gaarteen. Horumarkaas aad gaarteenna waxaan idinkugu bogaadinayaa inaad sii laba laabtaan, dhinac kasta ha ahaado, dhinaca yani dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo kulli, inaad maaragtay horumarkaad ka samayseen inaad hore usii socotaan. Annagana maamul ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan mar walba aan hiil iyo hooba aan idinla garab taagannahay. Waxaan idin leeyahay reer Kaxdow, anigoo suldaanka kusoo hadal qabsanayo, waxa aad rabtiinna waan ogahay, waana jiri jiray, haddana waan jiriha haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan idinkugu baaqayaa, hadda waxaad ogtihiin mar labaad guddiga doorashooyinka heer qaran wuxuu furay fursad kale ayuu furay, ayuu diiwaangelinta way furan tahay. Kaxdana degmooyinka ugu horreeya oo loo furo waaye, mar lamaad isi sii diiwaangeliya.
Jula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn.
Taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeega Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.